Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta halkaa nagala socota, kusoo dhawaada xalaqo kale Fandhaal Podcast. Xalaqadan aniga shakhsiyan waan jeclahay, adinkana waxaan rajeynaya insha Allah inaad jeclaan doontaan. Adduunkan markaan ka hadlayno nolosheenna, markaan ka hadlayno go'aanada aan qaadanno, markaan ka hadlayno qorshayaasha aan dejinno, markaan ka hadlayno inaan isu muujino dad noloshooda nidaamsan tahay, tallaabo walbay qaadayeen ka fiirsasho leh, aan isu muujinno inaan nahay dad yacni noloshoodu nidaamsan tahay mar kale. Laakiin waxaa jira xaqiiqo qaraar oo aanan la iska indhatiri karin, weliba aan ku tilmaami karna xaqiiqo sugan. Adduunkan haddii aan dhihi karna shay micnaha xaqiiqada, yani shaygaasa ugu sugan, waa annaga ka bani aadam ahaan maslaxadeenna meesha ay ku jirta ma naqaano. Go'aanka aan qaadanayno in ay maslaxad noogu jirtay in kale ma naqaano, xitaa haddii aan 1000 mar derisnay, 1000 marna aan ka fiirsannay. Masiirka dambe umuuraha ma naqaano. Adiga hadda haddii aad u fiirsato, fiiri dhacdooyinka noloshaada ku soo maray, gaar ahaan aan dhahno kuwa saamaynta wanaagsan leh, dhacdooyinka saamaynta wanaagsan kugu reebay, guur, go'aan qaadasho kale, noocay ahaataba, inta badan waxaad arkaysaa inay yihiin yaa imaa go'aan aad si degdega u qaadatoodan kasii darsin, go'aan aad si degdega u qaadatay, yaa imaa shay xitaa aadan qorshaynin yani ayay noqon karaan. Bal xitaa fiiri tusaalooyin badan taban ayaan soo qaadan doona oo mawduucan ku saabsan. Yani guurka haddii aad u fiirsato, guurka yani inta badan ku dhisan aan dhahno jacaylka ka hor intaanan isguursanin. Labadan qof 2 sano isjeclaayeen, ama dhaho 3 sanaan isla soconnay, micnaha guurka jacaylka ku dhisan oo dadku ay qorshaynayaan sida aan, bal xitaa laga yaaba ay dhahaan caruurta magacii usii bixin lahayn ay sii qorsheeyaan. Gaar ahaan markaan ka hadlayn hadda anaga bulshadeena Soomaali, mujtamac Soomaali muslima, inta badan guurarka noocaas oo kale way fashilmaan. Xaalado way jiraan dabcan guulaysto, laakiin inta badan guurarka noocaas oo kale way fashilmaan. Halka dhinaca kale fiiri, waayadii hore, yani hadda annaga hooyooyinkeen, ayeeyooyinkeen kasii horreeyey oo kale, furiinka wuxuu ahaa mid dhif ah. Yani xaalad aad maqasho sida markii yani nogala sheekaynayo inaad maqasho hebel iyo heblaayo ayaa isfuray, waxay ahayd mid dhif ah. Sidaasay tahay hooyooyinkeen jacayl kuma ayna guursanin. Hooyooyinkeen yani guurkooda ma ahayn guur lasii qorsheeyey, ma ahayn guur yani wiilka waa inuu sidaa noqdo, waa inuu kan yahay, waa inaa intaasoo sana isla soconnaa, waa inaa isbaranaa, ma ahayn. Yani sida caadiga waxay ahayd micnaha gurigaas waxaa joogta gabar noocaasi noocaas ah, haddaba wiilkan ayaan u rabnaa, salaamu calaykum. Waxaa laga yaaba xitaa guurka kadib labadaas qof inay isbartaan, laakiin ay ku noolaadaan nolol guur oo sarmadi ah. Nolol adduun markaan ka hadlayno, micnaha laga yaaba 60 sano, 70 sano inay isqabaan. Halka maanta dadka intaasoo sano isjeclaa sii qorsheeyey, yani markay isguursadaan laga yaaba xataa sanad ayagoona gaarin inay ku kala tagaan. Nolosha saxiix, qorshaha waa muhiim, qorshe inaad leedahay waa muhiim, laakiin mar walbood isu aragta, fiiri, yani sidii inaad mar walbaad isu aragta adiga go'aankaada inuu saxan yahay, tallaabo walbood qaadaysa in sida loogu talagalay ay noqotaa qasab ay tahay, sidii inaad sheeganayso oo kale ilaah inaad tahay oo kale, micnaha adduunkan anaa maamulo oo kale. Yani hadda qur-aanka haddaad u fiirsato ama ka islaam ahaan, waxaad arkaysaa ahmiyadda, yani waa tii aan sheegnay istikhaarada, waa tii aan sheegnay tawakulka. Micnaha hadda marka la leeyahay, yani annaga haddii marka lagu dhaho kelmadda Ilaahay tala saaro, micnaha maxaa laga wadaa? Ilaahay tala saaro maxaa laga wadaa? Yani qorshe kastoo dejiso, si walbood ugu kalsoon tahay inaad dhahdo Ilaahay wax gacanteeda ku jira ma lahan, wax aniga masiirka ma ogay in arrinkan uu berri xitaa in uu dagaal dhic, inuu roob weyn di, ma oga, micnaha qorshaan ii degsan adigaan ku tala saaranaya. Wamaa lana anlaa natawakala cala Allah. Okay, tusaale aan soo qaadanno. Micnaha markaad adiga awooddaada fiiriya aad ku kalsoonaato, marka adiga caqligaada aad ku kalsoonaato, adigoo micnaha miciyada Ilaahay iyo tawfiiqda Ilaahay dhinac iska dhigayo, Yani adigoo leh qorshahan anaa dejiyey, shaygan anigaa sameeyey, waan caqli badanahay, haddaba wax iga hallaabaya ma lahan, natiijada kaale ku tusnay. Bal xitaa ayagoo saxaabadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, maxaad u malaynaysaa dad kale? Dagaalkii Xunayn Ilahay uu ku tilmaamay laqad nasarakum Allahu fii mawaatina kathiira, fii mawaatina kathiiratin wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tughni cankum shay'a. Okay, dagaalkaas Xunayn, dagaalka Xunayn, ghaswatu Xunayn, kadib fatxu Maka oo ahayd dagaaladii ugu dambeeyey ee muslimiinta jasiiradda Carabta oo dhan. Dagaalkan wuxuu imaaday waqti ay muslimiintu aad u xoog badnaayeen, jasiiradda Carabta dhan ee gacanta muslimiinta ku jirtay. Yani dagaal imaaday aan dhahna kadib dagaalkii Mu'ta, Ruum lala galay, kadib dagaalkii Khaybar, kadib ghazawaadkii maxay ahayd, intaasoo dagaal macnaha Yuhuudda lala galayay, mushrikiinta lala galayay, Uxud, Badar, ayadoo intaasoo dagaal kadib oo dhibaatadaas adag lasoo maray, oo weliba saxaabada waagaas ay aad u yaraayeen. Dagaalkan Xunayn waa dagaalka keliya saxaabada ay isdheheen, bal xitaa kuwa ayaa yiri saxaabada ka mid ah, lan nuglaba alyawm min qila, maanta inaan yarhay nagulama adkaanay. Maanta waxay dheheen waan badannahay, hubkanaga fiiri, intaan la egnahay fiiri. Yani dagaalkaas waxaa ka qayb galaysay 12,000 oo reer Madiina ah, 12,000 oo reer Madiine ah Xunayn, iyo 2,000 oo reer, cafwan, saxiix, 12,000 oo reer Madiine ah iyo 2,000 oo reer Maka ah. Micnaha waxay ahaayeen rag khibrad leh, rag ka soo qalinjabiyey akaademiyadaha dagaalada dhabta, kasoo qalinjabiyey Badar, kasoo qalinjabiyey Uxud, kasoo qalinjabiyey Khaybar, Bani Mustaliq, Banu Nadiir, Banu Hebel, Yuhuudi oo dhan kasoo qalinjabiyey, bal Mu'ta, yani Ruum la galay. Micnaha rag waxay ahaayeen khibrad leh, hub wax kastoo niyadaada kusoo dhacaya haysta. Micnaha waagaas markii laga hadlayo saxaabo, yani dad badanoo soo islaamay khibrad watan ay kusoo jireen. Micnaha mushrikiinta ayaga fiiri, mushrikiinta, micnaha mushrikiinta Carabta keliya waqtigaas, micnaha waqtigaas markaan ka hadlayno, saxaabada ka khibrad badnaa. Dad badanoo waxaa jira aanan micnaha jasiiradda ama aan dhahna ka imaaday Ruum, ka imaaday Furus, ka imaaday, soo islaamay, khibraddeeda kusoo biiriyey. Marka saxaabada markay arkeen 12,000, yani waxaa lagu qiyaasa saddex, 14,000, 13,000 meelahaas miya, yani ilaa 14,000, yani ila qiyaas keliya 12,000 oo saxaabi aan dhahno, micnaha 12,000 halkaan ah iyo 2,000 oo halkaas ah, yani waxaan dhihi karnaa yani 14,000 mase marmar waxaa la dhahaa 13,000 laba, yani waa nambarkaas aadka u weyn. Waxay isdhaheen maanta micnaha qorshe ciidan waan haysanaa, wax walba gacanteennay ku jiraan, haddaba maanta cid naga adkaan karta ma lahan. Ilaahina waa kan yidhi, yani Ilaahay wuxuu idiin gargaaray meelo badan adinkoo ka jilicsan sida aad maanta tihiin, laakiin maalintii Xunayn waxaa idin cajabiyey badnidiinna, waxaa idin cajabiyey khibrad inaad leedihiin, waxaa idin cajabiyey hubka aad haysataan. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum laakiin falam tughni cankum shay'a, waadna cararteen. Weliba Ilahay fiir tilmaanta uu ku tilmaamay, wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Dhulka ayaa ciriiri idinku noqday, macnaha dhulka intaan la eg, Ruum, Shaam ayaad kasoo dagaalanteen, Yuhuud oo dhan ayaad cagta soo mariseen, laakiin maanta Hawaasin iyo kuwii kale maxay ahaayeen aad la Daa'if meeshan aad kula dagaalamaysaan dartood ayaa daaqat calaykum alardu bimaa raxubat, dhulka ayaa ciriiri idinku noqday. Yani shay muujinayo in awood kastood leedahay, si walboo tahay, haddii aad isu muujiso, macnaha inaad adiga ku kalsoon tahay naftaada, aad ku kalsoon tahay, aad isu muujiso, yani caqligaada wax walba inuu ku geynayo, salaamu calaykum, maalinkaasi ku dhammaatay. Dhinaca kale fiiri, kaale arka dagaalka Beder. Dagaalka Beder iyo markii la isu fiiriyo, yani Xunayn, waxaad arkaysaa cagska inay dhaceen. Gaalada ayaga fiiri, mushrikiinta waxay isu arkeen inay awood badan yihiin, sida Ilaah uu yiri walaqad nasarakum Allaahu, aayadda wax yar, okay, yani fiiri, aaway aayad waxaa jirta ahayd, aywa, walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas. Cagsiga fiiri, dagaalkii Uxud, dagaalkii, cafwan, waxaan u jeedaa Beder, mushrikiinta ayagaa isu arkay inay awood badan yihiin.
Ayagaa isu arkay micnaha inaanan ay ka badan yihiin muslimiinta, aanan laga adkaan karin, laakiin waad ka adkaateen. Halka adinka maalinkaad isu aragteen inaad awood badan tihiin ood lahaydeen lan nuqliba alyawm calaa qila, waan badannahay aad islahaydeen, waa laydinka adkaaday. Yani fiiri dagaalkii Beder, walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Maalinka Beder adinkoo yar oo wax tabar aanan lahayn, 300 aad ahaydeen wax yar, 14 saxaabi, 314 saxaabi ayaad ahaydeen, aad ayaad u yaraydeen, ayuu Ilaahay idiin gargaaray. Laakiin wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tughni cankum shay'a. Marka arrinka yani guusha laa isbahaysi ayayna ahayn, laa isbahaysi caalami, isbahaysiga caalamiga Maraykanka ayaa taageerayeen ahayn guusha ayna ku imaanin, walaa waxayna ku imaanin Ingiriis ayaa guusha Ilaahay baa, wama nasru ilaa min cindi Illaah. Yani maalinkaad u adiga aamintay awooddaada inaad aaminsan tahay, maalinkaas ayay ku dhamaatay. Yani okay, dagaalka hadda fiiriya, dagaalka fiiriya, dagaalkaas yani Beder ee ah Ilahay ku yowmal maalin lagu kala baxay ah, bini aadam ahaan ma sii qorshaysnayn inuu dhaco. Yani tusaale kaaga weyn soo qaadan lahayd miyaa jira dagaalkii Beder? Dagaalkii Beder waa tii aan marka hadal ujeedkiisu wuxuu aslan yani kolonyadii Abu Sufyaan ee hantida muslimiinta Quraysh oo kuwii reebtay muhaajiriintii in ayadu loo laga soo hantidii macnaha muslimiinta in laga soo qado markuu Shaam ka imaaday. Dhowr saxaabi aanan badnayn, macnaha 300 ayaana rasuulka raacday. Dagaalna ma qorshaysnayn aslan, ma qorshaysnayn, laakiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ugu dambayn liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bay wayaxyaa man xaya can bayina yowma Alfurqaan, maalin lagu kala baxay. Yani xitaa fiir dagaalka siduu ahaa, siday u adkayd macnaha xitaa saxaabada iyo mushrikiinta inay is arkaan. Id antum bilcudwati addunya wahum bilcudwati alquswa, micnaha buuraha bacaadka labadeeda dhinac, alcudwa alquswa addunya walcudwa alquswa, والركب أسفل منكم. Yani fiiri, walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Yani haddii aad isballan lahaydeen, haddii aad ballami lahaydeen, lacalla haddii maanta yani ay haysan lahaayeen teleefanay dhihi lahayeen waan halkaas isugu kaana keena, isma arki lahayn. Lakhtalaftum fi lmiicaad. Sababtu maxay tahay? Liyaqdi Allahu amran kaana mafcuula. Ilahay ayaa arrinkan qorsheeyey. Adduunka adinka ma maamushaan, Ilahay ayaa iska leh. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Dhinaca kale fiiri isla Beder, Ilahay wuxuu yidhi id tastagiithuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum. Waxay ahaayeen mustadcafiin wa antum adilla, Ilaah ayaad baryaysaan, Ilaah ayaad ku tiirsanaydeen waqtigaas, laakiin waa laidiin gargaaray. Halka maalinkaad dhahdeen waan badannahay, sidaas ad u kala cararteen, daaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma walaytum mudbiriin. Sunanka Ilaahay, guusha Ilaahay baa hayo, laakiin sidoo kale waxaa jira sunan micnaha nidaam Ilaahay uu koonkan u dejiyona laga gudbi karin. Maalinkaas muslimiinta ay isu arkeen inay ayaga badan yihiin, inay sidaas yihiin, micnaha way guulaysan waayeen. Dhinaca kale maalinka ay gaalada isu arkeen mushrikiinta sida cafwan, walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa annaas. Yani ayaga adinkaa guulaystay. Yani hadda annaga fiiri adduunka haddaad fiirsa, xataa bal hadda annaga yani ka mujtamac Soomaaliyeed haddii aan fiirino, aan dhahno maamulada badan ee dalkeena ka jiro, mid aanan lahayn ma lahan ciidamo waxaas waxaas lagu magacaabo, mid aanan dhoolato soo bandhigin ma lahan, mid ma arkaysid aanan yani ciyaal waad aragteen ama bari ha ahaadeen, waqooyi, koonfur, waxay ahaadaanba tuuta xiran ama bare Facebook aad ku arkayso ama kan aad ku arkayso oo yani isu muujinayo micnaha inta badan inay sidaas yihiin. Adduunka aslan si guud ahaaneed ciidamada ugu dhoolatuska badan waa ciidamada ugu jilicsan. Weligaa ma arkaysid micnaha, ama waa dhif munaasabado gooni ama ogiye, munaasabado gooni ama ogiye, ma arkaysid Maraykanka oo yani dabaaldegaa samaynaya, dabaaldeg, taangiyo, maxay sawaariikh, gantaallo, diyaarad soo bandhigaya ma arkaysid. Ma arkaysid Ingiriiska oo soo bandhigaya waxaas. Laakiin fiiri, dowladaha ugu jilicsan waa dowladaha ugu badan ee soo bandhiga awooddooda, bataran wa ri'aa annaas, waana kuwa ugu jilicsan aslan. Dowlad sideed ku ogaanaysa inay jilicsan tahay? Maamul sideed ku ogaanaysa inay jilicsan yahay? Ciidamadooda magacyo badan ay leeyihiin.
Ku walba wuxuu leeyahay ciidanka Daraawiishta oo ah bahdilka magacaas yani Daraawiishta raggaas wax iska caabinayay ee mujaahidiinta ahaa. Mid walba wuxuu leeyahay ciidan lagu magacaabo ciidanka Daraawiishta. Mid walba wuxuu leeyahay ciidanka waxaas lagu magacaabo. Mid walba wuxuu leeyahay sawiray soo galaan. Laakiin waxaa weeye ciidamada taariikhda bini aadamka ugu jilicsan, ciidamada taariikhda, yani ma ahan anaga ciidamada taariikhda, wallahi waa la dhihi karaa ciidamada taariikhda bini aadamka ugu jilicsan ayaad ku tilmaami kartaa inay yihiin al adcaf fi taariikh of all time. Micnaha waa goodka ciidamada jilicsan, laakiin dhoolatus ayay sameeyaan mar walba. Waxaan ula jeedaa mawduuca micnaha dhinacaas inaan aadno, ujeedka maahin ee waa mar walba adiga hadda qorshayaashaada aad isu aragto in wax walba ay ku nidaamsan yihiin, yani uqsimu billahi alcadiim, waxaa la dhihi karaa sidii inaad isu muujinayso kale loolan inaad Ilaahay kula jirto. Markaad adiga yani si kibir ku yara jiro ama aad ku kalsoon tahay awoodahaada aad isu muujiso, natiijadu waxay noqonaysaa mid xun. Ani podcastiyada aad ayaan u jeclahay, micnaha podcastiya badan, yani maalinta waxaa laga yaabaa markaan mawduuc samaynaya dabcan oo aan ku jiro, ama xitaa haddii aan howl hayo kale, yani samaacadda dhagahan gashadaa, waxaan dhegeystaa podcast ayaan iska dhegeystaa. Yani muuqaalada degdega waxaan podcastyada kaaga fiican podcast. Xitaa waxaa laga yaabaa fanaan hees inaan dhegeysto podcastigiisa, wallahi. Yani hadda ani maanta haddii aan arko podcast dheer oo Farxiyo Fiska ay samaysa, 3 saacadoo soconaya, waan dhegeysan. Micnaha kuma leeya inay ama tusaale xun u tahay, la kama hadlaayo micnaha inay xun tahay ama waxay tahay kama hadlaayo. Waxaan ka hadlaya micnaha tusaale, sababtoo ah arrinka cajiibka ah bini aadamkan shayga micnaha waalida ah, bini aadamka qof walba si walbuu u xun yahay wuxuu leeyahay qiso. Qof walboo bini aadama wuxuu leeyahay meel cibro ah. Ma rumaysan karta haddii aan ku dhammaan waxaan dhegeysanayay podcast Turki Al Sheekh, wasiirka dhexda noo xirta Sacuudiga. Turki Al Sheekh waa taqaanaan ninkaas, yaraantiisii siduu ahaa, micnaha waxyaabo badan ayaad sida micnaha waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaa oo micnaha aan dhahno yaad arkaysa adduunka sida wax isu bedelaan, waxyaabaha sida ay yihiin. Min asagaas qof walboo hadlo ama saameyn ha lahaado ama ciyaartoy kubadca ka ahaado. Sidoo kale waxaan dhegaystay xalaqooyin badan ilaa 4 saaca laacib Masri hore oo Tottenham u ciyaari jiray, Ajax Amsterdam oo lagu magacaabo Axmed Xusaan Mido, 2014 Tottenham u ciyaari jiray haddaad taqaano. Sidoo kale yani waxay ku leeyihiin micnaha ama waxaad ka dhadhaminaysaa dhammaan tijaabooyinkaas, saacadahaas badan ee tijaabooyinka waxaa kaaga soo baxayo. Inta badan qof walba shayga saameyn, yani inuu maalan Axmed Xuseen Miido uu ku biiray, aan dhahno naadi hebel oo kale, Ajax Amsterdam uu ku biiray oo kale, wuxuu ku leeyahay aniga qorshayga hadduu ahaan lahaa kuma biiri lahayn, aniga hadduu ahaan lahaa sidaas sidaas kuma biiri lahayn, aniga waxaan haddii tawfiiq min Allah. Yani hadda Xusaam Axmed Xusaam Miidoogaas oo kale wuxuu guursaday isagoo 16 sano, 17 sano, 16 sano u malaynaya meelahaas inuu jiray, 16 sano uu jiray, aad ayuu u yaraa. Wuxuu leeyahay micnaha waa horta waxyaabihii ugu wanaagsanaa nolosheeda ay soo maro oo ku aadan micnaha shay yani inaan yaraan ku guursa maanta carruurtayda, yani sida anaan saaxiibana kale aan u soconna. Iyo haddii wuxuu yidhi micnaha aniga aan qorshayn lahaa go'aankaas deg aan qaadan lahaa, dedeji aan dhahaa aan guursan, weligay ma guursan lahayn ayuu yidhi. Laakiin tawfiiq min Allah, tawfiiq min Allah. Taas micnaha waxay ku siinaysaa micnaha xoogaa farxada oo ah bal inaadan aad u welwelin howlaha qaar. Wallahi xilliyada qaar inaad ani marmar nafteeda ma ammaanay kuma leeyahay, laakiin ani xilliyada qaar mushkilad markay jirto oo kale farahan ka qaada, waxba ma sameeyo, farahan ka qaadaa. Yani muddo kadib waxaad arkaysaa iyadoo xalismatay. Ilaah ayaa xal kuu keenayo, Ilaah ayaa xal kuu keenayo. Haddii aad yani sidaas aad ku socoto, runtii waxyaabaha shay waxaa micnaha dhadhan macaan leh, shay waxaa micnaha dhadhan macaan leh. Laakiin haddii aad isu muujinayso insaan micnaha nolosha aad ka fiirinayso dhinaca maadiga keliya, dhinaca maadiga keliya, oo yani qorshaan anaa dejiyey, haddaba waxaan dhac iyo dhac waa inay noqdaan. Bal xitaa dowladaha, yani waad arkayseen corona 2009-kii, ma jirta dowlad lahayd yani 2020-ka ama dhowr bilood kadib wax walba way isbedeli doona. Dowlad lahayd ma lahan. Yani 5 sano qorshaha noo degsan kanaan samaynaynaa, hal mar ayay adduunka wax walba isbedeleen.
Wax walba yani shay muujinayo in aan kownkan Ilaahay u maamulo, micnaa annaga bini aadamka wax saameyn aanu ku lahayn isbeddelka iyo dhacdooyinka ka socda. Okay, qayb aan dhihi karna halku ka mid yahay. Sidoo kale tijaabooyinka aan arkay ee soo maray waxaa ka mid ah nin dhalinyaro micnaha muslimiinta ka mid ah, naga mid ah, ayaa wuxuu ka mid ah micnaha dadayowga qorsheeya, inta badan wax qorsheeya ama qorshe ama yani shakhsiyan ku kalsoona qorshanimadiisa waxyaabaha uu sameeyo. Laakiin wuxuu yidhi maalin nolosheeda ka mid ah waxaan bilaabay tallaabo walboon qaado. Waa shay qof kastoo muslim uu dareemi karo, waa shay diintaada ka mid ah. Micnaha tallaabo walboon qaado ayuu yidhi inaan dhaho tawakaltu cala Allah, attawakul, ilaah inaan tala saarto. Banaanka haddaan u baxay, wuxuu yidhi baqaalada haddaan wax ka soo gadanayo, baqaalada waxaan ka wada micnaha dukaanka. Qofka markuu meel ku noolaad kelmadda, yani hadda aniga kelmadda baqaalo kale, sidii baqaalada micnaha grocery oo baqaalada dukaankaas micnaha wax laga soo gato, yani kelmadda afkaada un bay ku dhegaysaa caadi, micnaha dukaankaas wax laga soo gato, albaqaaladaas. Yani wuxuu yidhi haddii aan wax ka soo gadanayo on aadayo, Ilaahay aan tala saartaa, tawakaltu cala Allah ayaan dhahaa. Shayga ugu fiican ma taqaanaa? Shayga ugu fiican ma taqaanaan ee deganaan ku dareensiinayo, xaalad guulana insha Allah aad ku gaarayso, waa wax dadaal ha la harin, wax dadaal ha la harin. Hawl walba sidii lagaa rabay u qabo, qorshe deji, weliba ha dejin kuma lihi, laakiin mar walba Ilahay tala saaro, mar walbana ogo wax kasta inay dhici karaan adduunkan. Micnaha sida ay wax walba isu bedelaan, berri wax dhici doona ma ogid, bal berri kulaha ilbiriqsigan soo socda waxa dhici doona ma ogid. Marka yani sida ay dhihi jireen, u noolow sida inaad weligaa noolaanayso, sidoo kale una noolow sidoo kale inaad yani berri aad dhimanayso kale. Nolol miisaaman oo aan ghuruur iyo lahayn, yani hanqaltaag dheer oo badan oo yani waxa sida umuuraha noqon doonaan ah, yani deganaan ayaa dareemaysa. Okay, wax yar waxaan isku day insha Allah mar inaan ka hadalno mowduuc ku saabsan mid ka mid ah falsafooyinkii Giriiga kuwa lagu magacaabo, yani alcilmu bishay bas aan usoo qaadanaynaa. Waxaa lagu magacaabi jira micnaha carabi ahaan waxay dhahaan alruwaaqiya, alfalsafa alruwaaqiya, ama waxay dhahaan stoicism. Waxay u nool yihiin fikir falsafi dhashay Nabi Ciise ka hor calayhi salaam ilaa 300 oo sano. Waxay ku leeyihiin adduunkan dhacdooyinkana soo mar waa on laba shay. Shay annaga micnaha aanan saamayn ku lahayn, adiga shakligaada sidaad isu eg tahay, micnaha muuqaalkaada sidaad u eg tahay, jinsiyadaada, midabkaada, ma qurxantahay kan ma tahay, adi shaqo kuma lihid. Haddaba si 100% u aqbal, waxbaa ka keeni. Wax kale hadday kugu dhacaanna u sabar. Yani qisooyin waxay leeyihiin runtii cajiib ah. Qisooyin waxay leeyihiin micnaha ruwaaqiyiinta waxay ku shay cajiiba micnaha falsafadooda. Laakiin hadda anaga ayaga kama hadlayno, stoicismkaas kama hadlayno ama ruwaaqiyiintaas kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa micnaha adiga ka qof muslim ahaan maanta noloshan qorshayaasha iyo waxay noqon micnaha masiirka dambe Allahu waxdahu yaclam, Ilaahay keliya ayaa og, Ilaahay keliya ayaa og sida wax noqon doonaan. Qorshe deji, laakiin weliga ha isku kalsoonaanin, weliga awoodooda ha ku kalsoonaanin, weliga micnaha dhihin kalsooni. Waxaa ula jeeda micnaha ana inaad dhahdoo kale wa yowma xunaynin id acjabatkum kathratukum, micnaha yaynu ku cajabinin awooddaada, yaynu ku cajabinin caqligaada, yaynu ku cajabinin waxaada. Kownkan waxaa le ilaah caadil oo rabbaani ah. Mar walbood isku daydan inaad faraha soo gashato adiga sida asaga u maamulo, yani natiijadu ma fiicno. Markastood isku dayda addoon inaad tahay, inaad yani cabdinimada inaad kasoo tagto ood isu muujiso micnaha sidii kownkan inaad Ilaahay la maamusho ood leedahay waxaas haddii aan sameyn laazim waa inay noqdaan, waa qasab inay dhacaan. Markasood leedahay natiijadu waxay noqonaysaa wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Taasna micnaha sidoo kale waxyaabaha ay kusiinaysa waxaa ka mid ah micnaha jilaac, inaadan qorshayaal badan, bal xitaa qorshayaal badan waxaan ka wadaa micnaha aadan aad iskugu mashquulinin. Yani sanad wixii ka daba dhici lahaa toban shayga ugu fiican mataqaan hadda ani anti qof walba uu tijaabiyey dadka waayadii hore, yani hadda dadka micnaha hadloo kale xitaa ama qorshayaasha samaysta dhihi jiray, noloshada jadwal u samey dhihi jiray.
Yani arrinka hadda wuxuu kusoo koobtay isbuucan, micnaha min Axad ilaa Isniin wixii aad samayn lahayd. Maalin walbana markaad soo toosto, howlaha ku hor yaalla ay kuu cad yihiin aad qabanayso, shay waxaa weye macquul ah. Laakiin inaad dhahdo sanadkan waxaan sanadka soo socdo qorshaha ii degsan waa waxaas waxaas, beri wax dhici doona ma ogid. Corona dhici karo, waxaa dhici karo yani cudur kale oo dadka dhan ay geesa la yeelan karaan. Yani waxaan ula jeedaa wax kasta isbedeli kara. Marka wamaa lana anlaa natawakala cala Allah waqad hadaana subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna. Ilahay aan tala saaranayna mar walbo. Yani xitaa waad aragtay qofka muslimka tallaabo walbuu qaadayo adkaar ayaa taalla. Diyaarad haddii aad fuulayso, fiiri gaadiidkaas aad fuulayso oo laga yaabo gaarigaas aad shidaalka ka bedeshay, batoorka aad ka bedeshay, wax walba aad ka bedeshay, yani sidaan saliidda aad ka bedeshay. Markaad fuulayso waxaad dhahdaa: "Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin." Yani in adiga noo fududeeyay ma og aslan macquul maahin birahaas birtan inay dhaqaaqdo ama geelaas ama fardahaasna adiga aad hagto. Ilaah ayaa kuu sakhiray. Waxay noqon doonaanna ma ogid. Yani diyaaradda markii la raacayo, iyadoo nidaamkaas yani teknolojiyadda cajiibka ah, wax walba ay qiyaasan yihiin, haddana cid og ma lahan inay soo dhacaysa in kale, inay meesha nabad lagu tagayo in kale. Waa tan la dhaho: "Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun." Yani meel walba, tallaabo walba, guriga markuu qofka kasii baxayo ducaa adkaar bay leedahay. Kabaha markaad gashanayso adkaar ayay leedahay. Habeenka markaad seexanayso gabalka uu ku dhaca adkaar in Ilaahay uu ku waafajiyo habeenkan, khayrkiisa ku waafajiyo, shartiisana kaa duwo, sababtoo adiga ma taqaanid maalinta inuu Ilahay ku waafajiyo khayrkeeda, sharteedana kaa duwo, sababtoo ah adigu ma taqaanid. Marka xaqiiqadaas ka bini aadamaan hadduu qofku yaqiinsado, yani maasha Allah wuxuu noqonaya insha Allah yaa rab Ilaah naga dhiga dhammaanteen cibaadillah saalixiin, doon wanaagsan oo Ilaah ku kalsoon, ogna adduunkan micnaha Allah waxdahu laa shariika lah, koonkan un asaga keliya maamulo, cid kala soo faragelin kartana aysan jirin. Mawduucan ayaan jeclaysa inaan idinla wadaaga maanta. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.